Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Somali Press TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo afgembiyey qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadda u soo baxay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo abaabul xoogan ka wada Muqdisho, iyo Damul Jadiid oo bilowda dagaal toosa oo abaabulkaasi ay kaga jawaabayso fariin ka timid Fahad iyo Farmaajo oo Xasan Fallaar ku noqonaysa. Xasan Sheekh Maxamuud isna waxa uu ku wajahan yahay safar deg dega oo Itoobiya dhankeeda ah. Abiy Axmed ayuu casuumaad ka helay. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriir ayaan muuqaalkan ku soo qaadan doonaa. Ee marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, share gareeya, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadii. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in like-ta iyo share-ta muhiimay noo tahay. Like la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaaro. Waa hagaag, aan ku horeyno. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa uu afgembiyey qorshihii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagu hago. Qorshe ka socda dalka ayuu afgembi ku sameeyey Mahad Maxamed Salaad, isagoo markan ka hor yimid qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka socda. Xubno badan uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Dhegey ayaa sidoo kale diiday qorshahan Al-Shabaab ka dhanka oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gobollo dhaca. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka uu fariin dheer u diray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud durbo uu kasoo jawaabay fariintii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka timid, kadib markii la hakiyey howlgallo ka socday gobolka Galgaduud qeybo ka mid ah oo ciidamadii u dhowaa Ceelbuur ay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb oo markii hore ay kasoo kici timeen. Mahad Maxamed Salaad ayaana la ogaaday inuu ka dambeeyey qorshaha dib u dhigista howlgalkan, isagoo sidoo kale wada qorshayaal kale oo ka dhan ah la dagaalanka Al-Shabaab. Sanadihii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin oo hay-adda nabad sugidda maamulayay ayaa lagu eedeynaya inuu la shaqeynaya Al-Shabaab, balse markan waxaa jira xogo kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in Mahad Maxamed Salaad uu gacansaar la leeyahay dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa horey dhowr jeer eedeymo ugu jeediyey taliyaha nabad sugidda ee hadda, Mahad Maxamed Salaad, iyadoo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo go-aanka kama dambeysta ah, xilli Xasan Sheekh uu wajahayo eedeymo kaga yimid wadamada caalamka qaarkood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo uu la galay Itoobiya oo dhowaan uu ambabaxayo, xilli Itoobiya ay ku eedeysay Mahad Salaad in uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Masar oo si weyn khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Masar khilaafkii u dhexeeyay ayaa waxa uu saameeyey dowladda Soomaaliya, kadib markii Mahad Maxamed Salaad xubno ka mid ah sirdoonka Masar uu keenay gudaha dalka si ay ula shaqeeyaan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Markaa wixii ka dambeeyay, Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu ka hor yimid go-aankaasi, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud oo safar u ahaa Itoobiya uu u diiday inuu tago dalkaasi. Intaa kadib Xasan Sheekh waxa uu dhowr jeer safaro ku aaday wadamo kale, waxaana dib loo dhigay safarkii Itoobiya uu ku aadi lahaa. Balse muddo dheer kadib Itoobiya wadahadal uu kula galay Mareykanka intii uu joogay ayaa suurto gashay in shirkaasi hadda uu qabsoomo. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ka dhaadhiciyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saarkaan, balse arrintu waxay ka tafan doontaa markii Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed ay isku soo hadal qaadaan arrinta Mahad Salaad iyo dowladda Masar, maadaama la og yahay in dowladda Masar ay gacansaar weyn la leedahay dowladda Soomaaliya xilligan, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Mahad Maxamed Salaad ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid a taliyaasha ciidanka dagaal hoose la galay, kaa uu ka mid yahay taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo xitaa uu isku dayay inuu ka qaado taliyaha ciidanka Haramcad oo si kumeel gaara uu sii hayo Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa sidoo kale hadda ka mid a xubnaha ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo Madaxweyne Xasan u adeegsanaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa hore loo qorsheynayay in taliyaashan ciidamada laga qaaday xilalka, balse Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa garwaaqsaday in uu kusii shaqeeyo inta la helayo beddelkooda, Al-Shabaabna uu dalka ka xoreynayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa la taliyaha dhanka amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, ayaa isaga iyo Madaxweyne Farmaajo waxay bilaabeen abaabul xoogan oo ka socda Muqdisho. Abaabulkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ka dhana dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Damul Jadiid oo talada dalka haya hadda ayaa bilaaba dagaal toos ah oo ay kaga jawaabayaan fariintii ka soo yeertay Fahad iyo Farmaajo.
Oo fallaar ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka haya. Fariintan ayaa u muuqatay mid loo soo dhiibay Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaasi oo bixiyey wareysi. Waxa uuna sheegay in Fahad iyo Farmaajo ay u roonaayeen dalka. Markii aad eegto wareysiga uu bixiyey Faarax Macalin, waxaa kuu muuqanaysa in olole cusub ay bilaabeen Fahad iyo Farmaajo. Taasi ayaana keentay in weerar afka ah lagu qaado xubnaha uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo markaan ku noqonaysa fallaar kale oo kaga timid Fahad iyo Farmaajo. Balse dagaalkan u dhexeeya Fahad iyo Farmaajo oo isku dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Waxaase xoguhu ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu bilaabo durba dhaliilitaan iyo in laga soo horjeesto in qabaa'ilada dalka la hubeeyo xilligan. Dhibaatada ay leedahay qabiilada oo la hubeeyo xilligan ayuu madaxweynaha sheegay, waxaana xogaha ugu badan ay tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markan lagu dirayo qabiilo fara badan. Waxaase beeshiisa Abgaal Xasan uu ka dalbado hub iyo sidoo kale gaadiid ciidan inay ku garab istaagaan, iyaguna waa ay ku gacan seereen kadib markii hubkii yaalla Muqdisho loo daabulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaana la sheegay in si gaara uu qaatay xilli ay wehelinayeen xubno uu ka mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Bukhaari iyo Mahad Salaad ayaa lagu tiriyaa inay yihiin milkiilayaasha dowladda, walow Faarax Cabduqaadir uu ka mid yahay xubnaha milkiilayaasha dowladda lagu tilmaamo, balse dowladdan awood sidaa u buuran kuma sii lahan Faarax Cabduqaadir. Oo xubnaha beesha Habargidir ee Mahad Maxamed Salaad iyo Abshir Bukhaari ayaa ah labada ugu sarreysa xilligan ee saameynta xoogan ku dhex leh dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyagu ay ka shaqeeyeen doorashadii ka dhacday Afisyooni 15-kii Mey oo uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha hadda ee xilka haya. Yaasiin Cabdulaahi Ferey, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaana dhammaantood ka hor yimid qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilada lagu hubeynayo, waxaana abaabul ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Abaabulkan ayaana lagu kicinayaa qabiilada. Marka la eego 4.5-ka, waxaa jira qabiilo aan la xisaabsan. Qabiilada aan la xisaabsan ee ku jira 4.5-ka ayaana hadda u muuqanaya kuwo mar kale dagaal siyaasadeedsan la gelaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qabiilada la faquuqo ay yihiin kuwa hadda ugu badan ee Xasan Sheekh uu garabka weydiisanayo, iyaguna ay ka dhaga furaysanayaan inay ka jawaabaan fariinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo. Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaana si weyn u falanqeeya arrinta ku aadan ciidanka la hubeynayo ee dadka deegaanka ah, kuwaa oo mar walba imaan karto in qabiiladu iyagu ay isweeraraan, taasi oo keeni karta in markii la hubeeyo qabiil ay noqonayso in ay dhacdo in iyagu ay isweeraraan. Sidoo kale xogaha Faarax uu bixiyey wareysigiisana laga dhaxlay ayaa waxaa ka mid ahayd in ciidamada Soomaalida ay yihiin kuwo aada u fara badan, hub iyo ciidan fara badanna Soomaaliya xilligan loo soo gacan geliyey. Waxaase uu tilmaamay in xilligan aan la joogin xilligii qabaa'ilada la hubeyn lahaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad ayuu ku bogaadiyey doorkoodii dowlad dhiska iyo dad wanaagga oo ay inta badan ku adkeynayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dowlado fara badan oo taageero siinaya Farmaajo ayaa ku gacan seeray Xasan Sheekh Maxamuud inay xilligan la shaqeeyaan, waxayna Xasan u sheegeen runta, iyagoo u sheegay in marnaba aysan macquul ahayn inay la shaqeeyaan dowladda isaga uu hogaamiyo. Fahad iyo Farmaajo ayaansan la ogeyn halka ay wax ku dambeysiin doonaan, balse abaabul xooggan ayay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ah xudunta dalka.